Maxay tahay maxay ku tarsa inay fahantid? Ilaa carruurtaadan kuu biilaya anigu iyo carruurtaada wax gaaja haysa halkaasa saarsaaran yihin waa ku sidee?
Dhegeysanaya, magacaaga muxuu ahaa horta?
Cabdullaahi.
Cabdullah, waxaan ku oran lahaa sida nin weyn oo kula hadlay, dadka markay is yaqaanaan ama de maxaa ku raabaa isku xog warrami karaan, laakiin abtuno anigu waxaad ag tahay ma aqaan baan ku
Annagu inaana baratid ma ahan ilmahaaga iyo carruurtaadii.
Anu mala hadlaaniyo, anaa fahansiinayn kan. War mana maqashaa? May maqlaya horta mise waa?
Waa waafi, waa waafi, kuma maqli karo.
Okay, ku soco marka.
Wiilka idhegeyso, ninkan haddee mid kale ma jirto dee.
Maya.
Adeer.
Ninku maya, wuu ogol yahay inuu asagiiba hadalka kuu dibcinay u dibci. Waxaa tiraa social mediahan joogaa, dadkan caawiyaa inaad
Waa maanta dhan baa fahansiinayna, maanta dhan baa fahansiinayna.
Intii buu fahmi laayay, isku kay cadee buu kugu hayaa.
Ninkan. Maya, wuu fahansan yahay, wuu fahansan yahay, maya, no.
Hadda saas
Indhaha laga galay weliba u sheeg.
Carruurta soo ma?
Madax waaweyn indhaha laga galay haweeney beele.
Carruurtaadu inay indhabeesheen ma ogtahay ku dheh? Ma inay indhabeeleen soo ma ogid ku dheh, weydii.
Ina Maxamed inoo wac. Maya, ina Maxamed.
Waaya anigu ilmahayga habeenii maalinba waa ka war hayaa buu yidhi be.
Ina Maxamed. Ina Maxamed ii wac marka, halkaasa ka fiican. Harish hadduu kaa qabto la hadal, aduu gal.
Galabtaaba la hadlay buu ku leeyahay.
Waa dhammaatay.
Anuu sheekadan haaf ka soo gaaray dee. Waxaan ku jiray bahalkii
Ku waxbuu ogol yahay. Xale waa la wacay, xoogaa khataata ku furan laftirkiisa waa dareemayaa ninka xoogaa tashuush inuu haysto. Hadda arrinkii inuu hoos u xaliyuu rabaa. Waa nin wax ogol. Haddaan wada hadlayna buu ku leeyahay isla galabtinimadan. Waa saacadii xoogaa 2 saacadood ka hor.
Iyada kaamirada soo galda, gabadhan kaamirada soo gashay.
Kaalay, gabdhahaaga ma adaa isla joogtaan miskiine mise meel kale joogaan?
Maya, gabdhaha anay ila joogaan aniga.
Okay, gabadha 2 saac ka hor la hadashay balweydii, yaa la hadlay aabihiin? Balweydii gabdhaha intaa meeshan fadhiday.
May.
Ma aabihiin mana soo wacdhe?
Malcaamad bay ku maqan yihiin, malcaamaday jiraan.
Nama haystaan?
May, way wacaan degta.
Bal ina Maxamedey wac, bal wac, bal ku celi ina Maxamedey.
Wuu dhacaya runtii.
Ina Maxamed muud baa gashay dee, muu dhacayaa?
Ina Maxamed nambar qaldan baa wacaysaa.
Ani aan kuusoo dirnay sooma wicin. Marka hadduu qabto.
Kaa laftirkiisa waa odagaaga qaban lahay macnaha. Qabtay.
Assalaamu calaykum. Cabdiqaadir miya? Cabdiqaadir oo mana maqashaa? Hadda maba wax ma maqashaan adinku dadow?
May.
Hadda waa xaggeeda.
Xaggayga maan waan jaray, aan ku celinaya sug.
Jar ku celiyo codka dheere.
Maxamed Noo dhaweyn, ina Maxamed noo dhaweyn, ninka la hadal tartiib tartiib bal wuxuu laakiin wuu isqaraacinayaan, qararac buu wadaa.
Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Waa isla anigii.
War haa, war waa isla anigii hadda yarkii kula hadlayay weeyaan. Kowdhe niyow, meeshan ciyaal yaroo adigu aad dhashay, may maqashaa? May maqlaysaa? Ciyaalkaagii yaraa iyo niyow xaaskaagii horaha, laba ciyaaloo aad dhashay iyo xaaskaagii horaa meeshan baraha miidiyada yimaadeen niyow, social mediaha oo ku haya waxba ma haysano, baktigaa noo xalaalaa. Dad dee aabihiina wuu dayacay ciyaalkii muddo 9 sano ilaa 8 sano ku dhowaadna, hal shilna xataa ilmihiisii ma siin. Iikaada aan kuu dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo. Waxaa dhacday xataa inay gabar gabdhaha ka mid ah isha ay beeshay, isha ka dhacday. Inaad yarow adiguna waxaad raadinaysaa hadda yaatin aan nii xog warramay qolomaatin, ayadiina intay noo fadhidaa way ku dhegaysanaysaa, codkaaga bay maqlaysaa. Marka bal hadal.
Dhegeyso, dhegeysanayo.
Fiican, si fiican, si fiican waan ku maqlaaniyow.
Haddii waxaan kur bara maydhi social iyo waxa ma aqaana aniga, waxaan kur carruurtayda ha iisoo dhiibto. Horena waa uu yidhi, haddana ha iisoo dirto, anaa qarashkooda iyo wax walba la baxayo, ha iisoo dirto.
Adigu ciyaalkaaga biil aad siisid goormee kugu dambaysay xataa aad wax yar aad u qabatid? Runtana ka hadal, sidii nin weyn noola hadal.
Waxa intaa ka baxdid, aniga waxaan ku leeyahay ciyaalkayga hadda ka horna waa kala hadlay, Ha iisoo dhiibto qarashkooda iyo anigooda, waxay rabaa anaa la baxay, ha iisoo dhiibto.
Aawe kharashkii marka? Xaggeed ku diraysaa? Xaggeed ku dhiibaysaa?
Anaa wuxooda la baxaya, ha iisoo dirto ciyaalka iyo social media. Waxay hadday kaga duursanaysa dayada jirtaa, laakiin hadday leedahay hadda ka horna oo u sheegay, ha iisoo dirto, ha iisoo dirto.
May maqlaysaa? Waayahay, may maqlaysaa saaxiib? Horta niyow waxaa la yidhi, horta niyow, horta dhegeyso, gaalka dil. Horta waxaa la yidhi, dhegeyso, gaalka dil gartiisana sii. Ka sanaayadu la silcaysay, ay la kufaysay, weligaa wax ma ku siisay? Runtana ka hadalin adeer, weligaa wax ma siisay gabadhan oo ilmaha wax ma ku siisay?
Aniga hadda ma oranayo, ma oranayo. Dhegeyso, hadalka oo kuusoo gaabiyey aniga, hadalka oo kuusoo gaabiyey. Haddii aanay haysanayn, 10 jeer baan ku yidhi ciyaalkayga iisoo dhib, ha iisoo dhibta. Haddii meelaha kaga dowrsanaysa leedahay sidaa sidaana, dee maxaa ku dhaha, awalba waxay ahayd waxba ma oranaya, iyada ay jirtaa taas.
Okay, adigu ciyaalkaaga markaad leedahay, yacni haddayna haysan karin ha ii soo dhiibto, kuma biili kartid miya ciyaalkaaga? Ma sida agoommadiina ula
Leeyahay hadda adigaan ku leeyahay, nin weyn baa tahay, ciyaal baa tahay, wixii nin weyn ma tihi.
Dee nin weyn haddaana aniguba hadda aabbaana, ciyaal baan dhalay. Haddaan naagta kala tagna, ma ilmaha ma bannaankan ku tuuraya macnaha?
Waxaan ku leeyahay waxaadan adiga qaadateen qofka khayrka ay qaadana ma yidhaahdo. Adiga ha noqon qof nolosha ka xumeeya. Aniga waxaan ku yidhi
Maya in adeer, bal waaye ii waranoo waxa 8 sano ilmahaagii aad adigu isku gafteen, bal wakaas ii sheekay. Ayadu ila way ii waranto, waxay igu tiri heer ilmahayga anigu aan la kufo oon la silcon derbi la seexdaan gaaray, ninkaasna shilay iguma siinine.
adiga maxkamadda ma kowde haddii lagu sheeko xumeeya adigay kugu goonitaa taase.
Haye,
Aniga waxaan ku yidhi haddii ay sidaa leedahay, bariteedaa qarashkoodii wixii aan hala baxay ha iisoo dhigin. Haddii lagu sheeko xumeeyey soo gooni, waxaa doonta ku hadal.
horta niyow nin ragaa baa tahay horta, soo waxa garata ma ah.
Iyada had ka hadashay Harsho.
Waaye miskiina, may maqlaysaa?
Haa.
Bal waa kan uu ku maqlayaa ninkii, la hadal bal goortu wax kugu siiyey hadalka, bal wakaasi deeqsii.
Damuu sheego ilaa xilligaasaan wax siiyey.
Xilligaas maahane, ninkan wuxuu ku yidhi ilmahayga mii soo dhiibaysaa, kharashkoodii baan baxsanayaa, haddaan waxba siin karin. Maxaa hadda ka leeda marka hadalkaas?
Ama marka hore waan u xamaalanayay carruurta. Had markii hore waan u xamaalanayay. Haddeerna waan xanuustay. Waana u sheegay isaga, waxaan ku idhi waan xanuustay. Keliyaha biyo igaga jiraan, ma shaqayn kara, carruurta biilaan ku idhi. Way diideen.
Nin Maxamed ma ku jiraa koolka?
Siinaysaa? Diyaar ma u tahay marka inaad siisid? Muu jaray?
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ha
Anigu marka hore sooma hayn carruurta.
Ku celi ninka haa.
dhegeysto. Iyadu maxay ula hadli laadahay?
Waaba ka baqaysaaba ninka war. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo ninkan. Hadda wuxuu ku yidhi ilmaha ii soo dhiib, diyaar muu tahay inaa ilmahaas u celisid oo iska siisid?
Maya, ma celinayo carruurta. Marka hore soo kumaan soo rafaadin oo 8 sano dhulka lama wareegay. Maxaa lagu u celinaya?
Isagu soo aabba maahanoo laftirkiisu waa ma korsan karo. Ma qaybta aabbanimada fiirisid.
Maya, waan ogahay inuu aaba yahay, laakiin meeluu geeyo ma carruur way
Qabta muu
Harsho, la hadal.
lahaayeen, waa caar weeye.
qabtay? Ha, asalaamu calaykum Cabdiqaadir, mana maqashaa? War Cabdi, mana maqash? Muu jaray? War waxaan yibirkay xirkaa muxuu ahaa midgaankay warsantaa waxaasoo meeranoon wasakh.
Harsho, Harsho, warka ka gur horta, inuu hadluu rabaa, iscelcelinayaay war.
Haa, hadda waa dareemayaa hadde, laakiin wixii buu ka jajaakiraya, ayadii buu hadda ka cararaya. Markaa yar way ku maqlaysaa.
Halkaa ka wada runta.
Haa, may maqashaa?
May maqlaysaa adiga maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Wicitaan laba qofood aan soconayso aan wax macnaha ugu jiraan ma jiraan. Aniga muhiimaddaa kaala hadla. Marka haddii maxaa ku dhahdaa iyada social media meelaha ay kaga dowrsanaysa ciyaal oo ciyaal suuqnimaya waxa ay wado waa iyada ku goonitaa taa. Laakiin haddii maxaa ku dhahdaa aniga maqlaysa, waxaan ku gabadha ciyaalkeeda hadday haysanaysa haddaanay
Okay, dhegayso waaye adiga horta niyow, horta adiga gabdhihii kula dhashay Maraykanka joogay, kuwii qurbaha joogay.
maanta baxaya. Laakiin ciyaal suuqnimo iyo marba foosto la soo riixay, marba sidan weye, marba mid aan kaga dhacay, marba mid aan baa saasa. Waxyaabaha qofka labada waxyaabaha waxa weeye sheeko xumaynta, waxyaabaha dadka kala dilaa.
Okay, may maqashaa marka? Waaye waa ku dhegaystay saaxiib, bal i dhegaysa adigana. Wax ma dhagu isqabanayaa niyow.
Marka waxaad meesha ka baxday loodii iska dhig adiga oo xal keen oo waxaad tirahdaa iyadoo waxaa ku tirahdaa weliga ciyaalka inaa u diyaar ma tahay.
Haye waaye, haye, mana maqashaa? May maqlaysaa adigana? Haddaad i maqlaysii dhegayso. Horta waa ku dhegaystay, dhegaysa hadda waa weydiinaya, hortaadaana ku weydiinayaa. Horta niyow cunugaaga Faransiiska jooga waan wacnay laftirki.
Idhagaysadee, gabdhihii kula dhashay iyo faamilkaagii oo dhan baan haynaa niyow. Adigu haddaanad aqoon, anaa walaalada aqaana, wiilkaaga Faransiiska jooga aqaana, adiga ku aqaana, hooyada aabbaha goorta dhinteen aqaana, ciyaalkaagii oo gaajaysanna hadda gacanta ku haya. Kuma aqaana caawa dhan maxaad igu soo celinaysaa macnaha?
Miso beri loo sheeka xumey waa marin habaabaa leeyahay gaajeysan iyo waxa iyo waxyaabaha ficilada ugu adeegsan
Okay, waaye, haya, ha ka bixin khadka, ha ka bixin hadda, ayadaa kula hadalsiinaya. May maqlaysaa in maskiinay?
Haa.
Midgaanta ku dhashay miskiinay lala hadlayo miskiinayey.
Haa walaal.
Ninkan inaad ciyaalkiisa siisid hadduu hadda nooligoodii iyo kharashkoodii kuusoo dirsado, diyaar muu tahay?
May.
Gabdhihiisa yararkaa.
May.
Hadda midgaankan inuu wax kugu biilo ma rabo, waa qaabkiisa waad arkaysaa qofkan. Maxaad marka waay tala iyo baalka u ah?
Dee ma rabo inuu igu biilo, intaasuu biili lahaa walaa 8 sano 9 sano uu biili lahaa hadduu biilaayo. Laakiin anigu waxaan idinku imi inaa maxay ahaytee habli oo iyagoo indhabeelay iyo waxaan ku anigoo keliyii layga helay halkaa inaa iga caawisaan baan anigu idinku imi walaale. Ninkan anigu waan aqaana, waan ogahay, waxaa laygu yidhi keen sawirkiisa, isagana hala garaaco.
Okay, ii kaada marka wiilki, ii kaada, wiilkiisi baan wacayaa iyo gabdhihii la dhashay oo Maraykanka iyo qurbaha joogay.
Wiilka asaa ku jiro, asaa ku jiro ayada ku socoto.
Isagii waa kula hadlay, la hadal.
Okay, may maqashaa? Haa, dhegayso, dhegayso, gabadha dhegaysaya, hal mar xaaskaaga dhegayso, hadalkii baan weydiinaya adoo maqlaya. Abaayo, haddaad dhegaysa hadda niyow, waxay jawaabta ha ku siisee, maxaad la cararaysaa niyow?
Ama laba mid samey. Dhegeysta adiga, dhegeysta.
Waxbuu ku wadaa, dhegeysta.
Haye, haye, hadalba.
Hadda soo ma maqlaysa iyada?
Haa. Haa, way ku maqlaysaa si fiican.
Ciyaalkii iyo ciyaal social media meelaha lagala dawrsado iyo ceeb iyo waxa iyo aniga tabar umahayo, ciyaalkayga iisoo dhiib. Iyada hadday ku dawrsanaysa
Adaa baba inaad usoo ay dawarsadaan.
Hadday ku dawrsanaysa marba meel la istaagayso, dee taa iyadaa u madax bannaan. Laakiin waxaan ku yidhi berri ka maalin wax taariikhda kuu geli doono ceeba, ciyaalkaagana ha u horseedina de kowde hadday Iyada iyo garaadkeeda.
Amaad biishid.
Laakiin aniga ciyaalkayga iisoo dhiib baan leeyahay, qarashkoodii, baabuurkoodii, biilkoodii inta baan ala baxay, iisoo dhiib. Ma haysan kara Soomaaliya, iisoo dhiibda aniga. Intaa u sheeg, intaa meel xun tahay.
Okay, waan u sheegay. Ha u kaadi.
Intaas tahay hadda ka kale iyo
Maya, way maqashaa. Okay, inaad biishid ciyaalka adigu diyaar uma tihid soo maahan? Ayadoo haysata ciyaalka inaad biishid ma rabtid soo maahan?
Gaarigooda diyaar baan u ahay, ciyaalkayga iisoo dhiib.
May maqlaysaa? Waayahay, adigu ayadoo haysata ciyaalka inaad biishid diyaar uma tihid miya?
Maxaa ku rahdaa kii wax lagu raadinayo? Aniga waxaan u arkaa wax maxaa ku rahdaa inay tahay xumaan aad iyo aad iyaga iyada aniga mustaqbalka ciyaalkeena u xun.
Maskiini, adi u jawaab, adi u jawaab.
Laakiin ciyaalkayga ha isoo dhiibto, aniga ciyaalkayga ha isoo dhiibto qarashkoodii.
Si dhagatiraya cidba maba maqlayaba ninkii. Miskiinay, la hadal. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadal baad ii dhex gelisay. Waxaa igu tiri naagtaas haddayna ilmaha haysan karin hay.
Woo jare adaana, woo jare.
Warniyo, ninkan muxuu ahaa? Laakiin inuu hadal cantar baqashaa meesha ku tuura cararaya markiiba.
Maqajaan wax la yidhahdo.
Dee ma ogola ninkani dee. Ninkan anaa idinka huba, ninkani ma ogola o.
Ma ogola ninkan, ma ogola ninkan. Ma annagaa ku siinay alla adishaadu maxaa soo jilcinaysaa baktiyad adigii waa jilac jilac dhalay.
Anigu waa ka daalay, anigu horaan uga daalay walaale.
Ah, ka daa.
Ii kaadiya bal wiilkeed wiilkiisaa wacay, ii kaadiya hal mar yaa inuu qabto bal wiilkiisa magaciisu.
Marka waa nagu
Ha, asalaamu calaykum.
Salaam.
Warniyow, may maqashaa? Cabdiqaadir wiilk aabi wiilka Cabdiqaadir soo ma tihid?
Haa.
Gabdho yararoo kula dhashay ma jiraanoo maamo Isaaqa ay dhashay oo Burco jooga?
Maamahe?
Maamo Isaaqa laba gabdhood ay dhashay oo aabbahaa dhalay oo mataqaanaa dhinacaasi Burco jooga, mala socotaa mataqaanaa?
Haa.
Warniyow, gabdhihii kula dhashay oo meeshan xanuunsan oo midna il eebeeshay, gaajaysan oo rafaadsan baa social mediaha jooga, TikToka haddaad taqaanid. Lambarkaaga inayna soo siiyeen oo ninkaasaa nala dhashay bay dhaheen oo Faransiiska degan. Aabbahaana wuxuu sheegayaa inuuna waxba haysan oo dee asagu xaaladdu ku xun tahay. Marka gabdhaha yararkaana waa walaalada, waa dhiiggaaga, waa gabdho Warsangeliya oo Cumar ah see maqlay. Marka maxaa ka leedihin niyo? Maxaa gabdhaha yararkaa ka damacsantihiin? 9-ka sanana aabbaha waxba siinin.
Adiga maxaa u tahay gabdhaha?
Anugu bila'aadinimo iyo muslimnimo iyo mataqaana halkaasay igu yimaadeen ayagoo gaajaysan.
Waa gartay, ma gabdhaha meesha ku yimaada mise iyo hooyadood?
Ayaga iyo hooyadood, hooyadii baa wada, way isla wada socdaan kulligoodba.
Waa gartay.
Marka maxaa niyow muu awoodaan dee gabdhaha yararkaa iyo adigu maxaad uga dhacday? Soo walaalada ma ahan, adigiiba ku xisaabsanayaan lambarkaaga inuu hayaanay.
Adiga xaggee joogtaana?
Anugu hadda waddankan aan joogaan kaala soo hadlayaa, waa Yurub, waa Sweden.
Miduu ku sheegaa?
Haa.
Anaa la hadlay hooyadood, waa mahadsan tahay brother. TikTok iyo meeshaas joogaana ka saar, adoo mahadsan, anaa la hadlay hooyadood, waa mahadsan tahay.
Adigu wax ma siin kartaa marka hore aad la hadashid, ma xume?
Eri waxaa siinaayo inaad adiga ogaato muhiim maaha, ma ogtahay?
Oo haddaba soo kuwan public-gaba imaadaba haddaba aylay ka sugayaan iyo shaanshi iyo masaakiin inaan doolar uga aruuriyo halkaasaa. Wallaahi baktiga u xalaala ah. Maxay tahay? Hoos baan ula hadlaya in adeer.
May maqlaysaa niyow?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa. Wayna indhabeelaan kuna darsataas.
Gabdhaha aniga walaalahay, ma fahanteen? Horta waa kaaga mahad celinayaa sidaa numberkayga kusoo siinaya.
Okay, bal waa yahay, hal mar wax yar baan kugu dhiibayay kaadi, one minute. La hadal, la hadal, bal la hadal miskiina.
Haa, Cabdilaahi.
La hadal saaxib, la hadal ninka.
Halo Cabdilaahiyow.
Aarisho, speakerka fur.
Waa furay, speakerka waa furan yahay.
May maqashaa?
Haa, Cabdilaahiyow.
Yoora, see tahay?
Khayr, aad ma fiican tahay?
Ilaahay mahadiisa. Kolkii qaabna ay isku soo gaaraysaa ilaa WhatsApp masaarade qaabna ay isku soo gaarayna, aniga adiga iskula hadlaynaa.
Yaa.
Haa, meel kale kaala hadlaysaa, telefoon kale kaala hadlaysaa.
Hadlaynaa ilaa WhatsApp hadda ma saarnid, anagoo ku maqlaa, anagoo maqashaa, laakiin qaab noocee ah weeye?
Telefoon kale kaa maqashaa, telefoon kalaa nii dhexeeya.
Halo Cabdilaahiyow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, si anaa ku maqlaa.
Waxaan kuu sheegayaa hablihii yaryaraade wataan anigu hayay muddo dheer oo 8 sanoba ama 8 sanoba ka badan.
Waa gartay.
Dee xaajina Cabdiqaadirna wax biila intaa wax biila carruurta layguma sino, anaa hayay, anaa u shaqaynayay intaaba.
Waa gartay.
Aniga keliyaha layga helo, keliyaba biyo laygaga sheego, waan shaqayn kari waayey.
Waa gartay.
Kabacdi indhihii baa laga qabtay labadiiba, way indhihii baa laga helay haddeer. Iyagoo awalba iska annaga awalba iska duruufaysnayd baa indhihii laga helay. Amiire horta il way beeshay, waxba kama arkayso.
Waa gartay.
Dabeedna muraayad dhakhtar baa loo geeyey weyn, waraaqi waa la hayaa, dhakhtar weyn baa loo geeyey, wax la yidhi muraayadaha loo geliyo labadaba, saddexdeedaba indhaha waa nala ka helay markaa.
Waa gartay.
Hadda muddo 2 sano aan waxbarashada waan ka saaray, waan u waayey. Waan wacay aabe, waxaan ku yidhi waxbarashada qura kasoo bixiya, kasoo bixiya carruurta, wuu diiday. Faaduma wayna baloogtay oo waan wacay, wayna baloogtay. Waxaan ku yidhi dee duruufahaasaa jire, maxaad ka ogtahay se maxaad u qaban kartaa adigu haddeer? Cabdilqaadirna wuxuu yidhi hadda halay soo dhiibo buu yidhi hablahayga. Goortii loo sheegay wuxuu yidhi aniga halay soo dhiibo.
Hawar horta midaan ku sheegayaa. Bini aadan ahaan horta waxaa loo baahan yahay moogta qofka bini aadanka maskaxdiisa wax galaya, moogtahay.
In badan baan kusoo garaacay adiga, in badan, in badan baan kusoo garaacay Cabdilaahi, waad iga qaban weyday, in badan baan kusoo garaacay xiteen.
Walaa horta WhatsAppkii aniga notificationkiisa iga xiran haddeer, arrimo iskool iyo waxaasaa xalinayay. That's why anoo WhatsAppka dad waxa u qoraya yarkan kolkiisa arkay, saasaa ku qabtaba. Ifan haddaan yarkan kolki aan wax qori lahayn ma arki lahayn kolkiisa, kow dheh. Tan labaad, horta imagine qofku wax aqli galaya la rabaa, maogtaa? Saddex qofood horta gabdhaha waa aniga wada hadlaynaa, video call baan ku wada hadlaynaa, waa sheekaysanayna, xaalad soo jirta waa weydiinayaa, aabahayna waa la hadlayaa, dad kale oo dee ani iga waaweyn oo iga garaadsanna waa la hadlaynaa, si wax u socdaana waa la arkaya. Haddii gabdhaha dhakhtar loo helayo waa la geenaya, qasab hadday xanuunsan yihiin.
Dhakhtarkii waa loo geeyey.
Waxbarashadooda.
Waxbarasho 2 sano ma dhigna, midna 7 bay kaga baxday, midna 6 bay kaga baxday. Anigu markaan xanuustay waxba ma dhigtaan ay.
Waxbarashadoodana waa la geenayaa, anaa la hadlaya aabe, adiga warsho si wax u socdaa insha Allah. Mideeda kale waxaa la dhahaya public iyo waxaa deeqa iyo ceeb weeye public iyo waxaa sheegaysaa.
Babliga dantaa tidhi, dantaa tidhi Cabdilaahi ow, dantaa tidhi inaanu halkaan imaadno.
Maxay siisaa carruurta? Maxay siisaa?
Oo carruurtii xitaa muraayadii la yidhi emergency ugu geliya, $120 bay noqdeen muraayadaha qura.
Waxay noqdeen $120 oo la emergency ugu geliye indhaha muraayadaha. Umana hayo, aniguna waa xanuunsanaya, waana indha beelay anigu xiteen.
Fiiri, ma maqlaysaa?
Mhm.
Adiga hadda aniga iga warsug, waxa public la sheegaya bas ka dhex baxa. Anaa la hadlaya aabaya, adeer, dhammaantood. Anaa yarka taleefkiisa haya, anaa idigu soo warcelinaya. Public iyo waxaa la sheegaya dhan gabagabeeya maanta idinku dambayso ilaa caawa. Aniga iga warsuga si wax u socdaan, okay?
Haddii ilaa caawa ah waxba xalin weydid, public-ga ma kusoo laabanayaan?
Fiiri adiga saaxiib, dhegeyso.
Su-aashii iga jawaab.
Su-aal ima weydiin karta. Xaw su-aal ima weydiinaysa adiga?
Yacni haddii ay public-ga, haddii adiga wax lagaa waayo.
Fiiri, fiiri, dhegeyso, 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 no, dhegeyso.
Ah.
Public kuma soo laabanayaan. Aniga oo walaalkood ka weyn ah waa dhahaya, public kuma soo laabanayaan.
Bas, waa warcad. Haddaad adigu kafaalo qaadayso, waa warcad.
Dhegeyso.
Ha.
Loomana baahna dadkan adigii public iyo waxaa kusoo riixaysa iyo dadkana waxaa rabta u sheegaysa, jooji.
Inaadeer walaal, haddii dee ciyaalkii oo gaajaysan iyo hooyadood yimaadaan, waa lagu khasban yahay qofka eelayga iyo eylaha meesha jooga dadkaasina wax uga aruurano. Haddaad adigu kafaalo qaadaysa, alxamdulilah, dadkaas baaba kharashkooda u baaqanaya, soo moog? Adigana ceebtii iyo weji ka bixi iyo mataqaanaa wixii baaba ka badbaadaysaan. Ila adinkoo nool oo qurbaha kuwa eedooyinka xataa waxaa lii sheegay inay qurbaha joogaan, adeeradaa qurbaha ay joogaan.
Waxba uma qaban karto waatay tiri eedadood, waatay tiri waxba uma qaban karo.
Waa kaas ha.
Maamada aniga iga warsugaysaa, wasabkeeda anaa haya, anaa la hadlaya. Bartaan ku xir arrintan public-ga adiga shaacinayso. Ma leedahay?
Okay, harsho, harsho. Horta waa nin raga kowdha, waa nin raga kowdha, nin raga weligaa lama yaraysto, wuxuu rababa ha ahaado. Reerkaa waa kuu dejinayaa. Wiilka eedada u taama maqlaysaa in adeer adigu maskiin ee horta adig kaa go'daay?
Haa, waan maqlayaa.
Ma u degaysaa?
Kuma kalsooni wallahi dee wiilankaa yar.
Maya, ukaadi, ukaadi. May maqlaysaa Oslo? Ukaadiya, may maqlaysaa maamo?
Haa.
Wiilka wuxuu ku yidhi caawa iga warsug buu ku yidhi, arrinkana kama warhaynin.
Fiiri, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Ciyaalkana video buu kula hadlay.
May c harsho, bal sii ha hadle.
Fiiri, dhegeysta.
Qaado, kor u qaad Cabdullah codka.
Idin sheegaya waxay tahay, intaa idin sheegaya waxay tahay, maamada eedaday ah aniga iyada kuma kalsooni leedahay. Hadalkeeda gadaal waa ka maqlaa sida qaabka u hadlayso, laakiinse wax kasta xaqiijin bay u baahan yihiin, fahantay? Wax kasta xaqiijin bay u baahan yihiin. Haddii la xaqiiqsado inay faamilku xanuunsan yihiin, gabdhaha anaa la hadlay, fiiri kolba kula hadlaya, xaaladooda ogaanaya. Haddii la ogaado inay xanuunsan yihiin, maamadu xanuunsan tahay, dhammaantood qasab, qasab, qasab waa la daawanaya, dhaktarna waa la geenaya. Inta doo kharasha ku baxo, ama anigaa bixiyo ama waalidkaa bixiya, dhammaantood. Waxaa fahanteen?
Si fiican, si fiican baan ku fahmay, ragnimo.
Waxaa fahanteen?
Laakiin dee hadda ma hadda iyadoo anagu iyada waa adiga kuu dejinana, adaa kugu dhamaynana, laakiin wixii mataqaanaayo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii haddii gargaar weydiisan lahayd iyo bataatamba kulli adaa ka hor istaagay. Adigoo arrintaa usoo dhammee, saa u hadashay oo dhexda ugu xiratay, yeese social media ugu soo laaban, wax walba xale.
Waa saa u hadlay, waa saa u hadlay, halkan waa saa u sheegay, laakiin baa meesha taalla waxaan idinkan hadda inay la ogtihiin waxaa propaganda iyo wax idinka riixaysan hadday tahay midaaseeto meeshaa la joogtaan baa ka shanlaynaysaa, ama Burco jooga ama meel kale jooga.
War annagu waxaan ka shaqa, war may maqlaysaa? Ciyaalkii kula dhashay, ciyaalkii kula dhashay baan wadnaa.
Waa runtii.
Dhegeyso, fiiri, may fiiri, waqti la isku qayliya maahan, xanaaqina, hadal bis soo idin raadin mogtahay. Haddii waxaan aa wadaan propaganda iyo khiyaali iyo lacag doon aad tihiin, maqal iyada laba saddexdiina waa ka shanlaynaysaa.
Okay, waa okay, inaad soo arag marka walaaladaa soo arag.
Mogtahay, hadal xun maaha wallahi.
Maya, maya, waa diyaar, orod soo arag marka caawa video call kuwa reerkaas biilkooda.
Ma la hadla walaalow, ma ii dhiibtin laba kelmood aan dhehe? Ma qaadan karaa Owsilow?
Maya, wuuba ka baxay, uu ka baxayba. Haye Oslow, ninka wuu jaray, bal go-aan gaara marka gabadha.
Ninkan Marka war nimankan xunxunkaniya waa niman abiyuusare ah oo qaab daran. Maxaa ka qaldan? Waa ka shalaynaysa dhaar, maxaa keenaya? Walaalahan uu ninkan sanka naga marmarinaya yuu ku ogyahay? 9 sano waxba imiidnaan siinay gabadhii taagan tahay. Bal waxa uu reerkan ku ogyahay uu leeyahay barobagandada iyo waxaan oo carruurtan lagu halaynayay maxay tahaa? Idinka idiin dhiibay Soomaaliya. Ma gabadha reere tijaara ayaa dhalay macnaha? Mise waxay u dhiibeen kambaniye waaweyn bay waxay ku dhaheen carruurteena uga shaqeeyo, idinkaa iskale.
Ila ilmo Afrika joogo hooyadii leedahay waa xanuunsana, waa baahanaha. Qof walba wuxuu iska dhigayaa gabadhii inay maaragta dahab iyo dheeman haysatay oo qof been abuurayuu ka dhigayaa. Maxaa qaldan? Anaa waalan mise baahidii baa noocan naqaani laga bedelay? Ilaahay amarkiis waaye.
Midda kale ugu daro, anigu warqadihii ay dhakhtarka ku geysay waan soo diray caddayntii. Wax ay been sheegaysa iyo waxa lasoo cadaynaya ma laha. Warqadihii already waan soo diray, waa la hayaa.
Dhegeysta, waxaa jirta wiilka asagaa gabdhaha la dhashay, soo wax garata maahan. Asagaa video call ku wacaya, asagaa indhihiisa ku arkaya gabdhaha indhahooda iyo xanuunkoodaba.
Fiiri, xanuunku inuu jiro gooni waayo, taas xanuunka uu dood wuu ka keeni karaa, laakiin ta baahida dood ma geli karta dee.
Okay, waxaas xataa aabbaha dulaya, waad arkaysaan aabbuhu intuu iska jaqjaq lahaa doqon.
Wiilka wiilku waa wiil yar, wiilku waa wiil yar dee, wiilku waa wiil yar, xiliyaa
Wiilkiisii baa la baxsaday. Waan dareemayaa ha.
Cunug yar.
Odagu laakiin waa daalay, nafta ka baxaysa.
21 jir meelaha weeye. Adigu 22 jir baan inuu hadda gelaya meelaha weeye.
Wiilkaa yarkaa waa hubaa xataa eedooyinkiis ilaahayo muuwaco waa kii wax kuu keena.
Iidig kalwergeng.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, salaamullah. Dhegeyso.
Hal mar aamus, hal mar aamus.
Qorod soo dhowow.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Fiiri.
Ha, waa ku maqlaa saaxib.
Saaxiib, leefkiina kor baa kala socdaa, sawir baa la iisoo diraya. Waxaa samaysaa sawirka odayga aa meesha saarteen, odayga aabbahay sawirkiisa meesha ka qaada.
May, waa ka qaadaynaa kiiska, adaaba dhameeyeyba soo maahan hadda aabbaha uuna fahmi waayo laakiin Ka bixi.
Laakiin fiiri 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 fiiri, Harso, Harso, wax ku tiraahdaa, Harso, wax ku tiraahdaa, dhegeyso Cabdulaahiyo, Cabdulaahiyo, dhegeyso, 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 dhegeyso. Hadalkaaga ficil ku dar. Without ficil annaguna qaadan mayno, yeeli mayno, ku maqli mayno. Annagoo hadda halkaa $5,000 ka siin karna, annagoo $10,000 halkaa ka siin karna, annagoo main power haysanaa, adoo wiil yaroo France jooganiyahow saa u hadeesh kulama hadleyna. Dhegeyso, $300 hadda carruurta walaalaha ay muu diraysaa? Shuruuc baaba jirta meeshaana. Ama $100 muu diri kartaa?
Dhegeyso, dhegeyso, may maqlaysaa?
Ha.
Horta niyahow, waxa u dirayo taas anaa u dirayo, ama 500 aan u diro, ama 700 aan u diro, ama 300 aan u diro, adiga weli.
Wax weligaa ma kuu soo diray bahalkii?
May.
Weligaa hal door kuma soo dirin, soo ma?
May.
Dhegeyso.
Aawa ilmihii indhaha lahaa, aawa walaalihii ahaa? Dadka tus, ugu yeer, u yeer, u yeer.
Kaalay, kaalay.
Aa, waxa bahdilmay annaga maaha oo adiga walaalaha wariya. Haddaadan shuruucda marayn, gadda fagaara hiir, anaa lacag siinaya bastri oo bastarko aan waay.
Dhegeyso.
Aabbahana lagama qaadayo. Qaabku u hadlayo waa maqlaysay. Eedada oo caruur haysa inuu caayo oo uu yiraahdo wuxuu rabo ku hadla, arrintaasaa xaalmarin laga bixinaya. Haddeertaan ummadda intii Warsangeli ahaay oo dhan waa laiskuu sheegaya, cod waa duuban yahay, suldaankaa la wacaya, cid walbaa la wacaya intramidiina.
Haya, hal mar Oslo balmuudka gal, bal hadal, hadal saaxiib, waa maqlaysaa.
Ninkaan abtayga hadlaya, aamusi hal mar.
War waaye, hadal, hadal waaye, hadal hadda, hadal hadda, hadal, hadal.
Ninkaan Waxaa idiin sheegayaa, dhegeyso, mid waa idiin sheegayaa.
Waa saar muuda, hadal. Haye.
Niyahow, aniga hadalkayga ficil waa la socdaa. Gabdhahaas hadday xanuunsan yihiin, 100% hooyada xanuunsan tahay, meesha la doonaa laga hayo, dhakhtar waa la geenaya, waana la daaweynaya, iskoolkooda waa lagu celinaya. Qarashkii doonta ha qaadato, ama qof family ka mid ha bixiyo, ama anigayga aan bixiyo, laba goorb waa la daaweynayaa. Hasha mid oo meesha taalla waxay tahay sawirka aabbahay aa meesha soo saarteen, TikTokiina idinku furan yahay, ka dejiya. Maamada sidoo kale iyadana ha idiin sheegto inaad ka dejiso. Saynab waa maqlaysaa, adigana is ceebeynin, ilmahaagana ha ceebeynin, faamilkaagana ha
Aniga duruufta ay keentay, Cabdilaahi, halkaa.
Raggan sug, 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 aan ku sheego. Raggan aa isla socotaan, aa isku xulafada tihiin, ka dhaadhici sawirka inay meesha ka dejiyaan, iyadoo xumaan iyo waxba aysan jirin maanta haddii
Maxaa looga dejinayaa? 8 sanaba aabbaha carruurtiisaba biilale, gaajo bay kusoo koreene. Maxaa ka hadlaysaa? Waay looga qaadaya?
Fiiri, midda idiin sheegaya, midda ku sheegaya Saynab, maanta lifeka marka laga baxo berrito qof kasta.
Ciddii dhimanaysa sumcadda waa sumcadda aabbaha. Cidda meeshan carruurtiisa waa carruurta Cabdiqaadir Maxamed wey, waa adiga walaalaha waraa, DNA gaaga wey, your blood wey waraa. Yaa gabdhahaas beri ka maalin laga soo doonaya? Soo adiga ma gabdhahan hadda indhaha laa ummadda Soomaaliyeed loo kacay oo okiyaalaha loo gadayo, soo adiga walaalaha maaha? Aabbaha shaqadu qiimo waaya qabanaysaa. Ama 20 jir haddeertaan $300 usoo dir, arrintan dhameesh, xabadka u rido. Ama soo maahan aabbaha qaabka u hadlo, u hadalo walaalaha iyo eedadaaba cay. Enough.
Dhegeyso, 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 way maqlaysaa?
Oh.
Ma hadli mayo ninka TikTok, ninka meesha soo.
Nin waa ku maqlaa, waa ku maqalnaa. Bal adigu hadda maxaa kuu xala?
Fiiri, horta niga caadiyan adiga nin garaabda igula muuqda, ninkaas geeska ka hadlaya oo midka iska furanayo oon waxba kala garanayn.
War adigu aflagaadada joojiya. Hadda aabbahabaa meesha saaran, waana caytamaysaa, saaxalna waa raadinaysaa bal.
Kan waa caynaya, wax khayr mi ku hadlaya? Kan faa'iido leeyahay maxay tahay?
Waa caadi de, waa caadi.
Waayahay, ma ciyaalkaa muu diraysaa kharashka ii sheegay $100? Wax weyn xataa lagama rabo.
Loo dirayaa. War $100 maaha niyaho, waa xanuunsanyihiisa lama dhihin. $100 ka waa xanuunsan yahay hadda mid indhaha laga haya midhahan iyada hooyadu waa la daaweynayaa, qarashkooda waa loo diray, iskoolna waa la geynayaa. Haddii qarash bas idinka isla waqti xaadirka u baahantiin, idinka gaal idin tahayna waa gooni, ma ogtahay?
Lacagta ayadaad u diraysaa, markay dhahdo waa helay $100-kii bay degaysaa. Xataa dadka 300 baan ka qaadnaa, $100 basaan kaa qaadnaa. Faransiiskaad ku noosha darteed waxa kale caawa ka dhigaa daarta.
Iyada u dir.
Waxa laga yaabaa in Sweden joogo inuu kaarkan Sweden ku siiyo abraca joogtaa dhici karta. No, you know, horta midaa ku sheegayaa.
Ayada.
Sawirkaas meesha ka qaada, anaa dad la hadlaya, waxaan waa la xalinayaa. Sawirkaas meesha ka qaada. Saynabay, haddaa rabto khayr, haddaa rabto.
Okay, waxay ciyaalku hadda gaajay meesha u timaaday. Dhegaysadeniyow, horta adiga aan kula hadla marka hore gabadha, markaas aniga markaan isfahanno u gudub, aan isfahanna, ninka kalaan kaa qabtay.
Rabbi baa iga sarreeya. Fiiri, waxaa ka cabanaysaaye aabbahaaye. Carruurta fiiri, day carruurta, day carruurta eedadaa dhashay, adiga aabbaha carruurtu dhalay dhammaantood, hooyadaa sawirkeeda dhay, adiga hooyadaa sawirkeeda, adiga laftirkaaga sawirkeeda, Warsangeli oo dhan sawiradooda, Cumar oo dhan sawiradooda, naag walbo qaawan baa soo dhigaya. Haddaa wanaag u qaban weyda meesha barnaamijka maxaa kaa khaldan?
Dhegeyso, dhegeyso, Britain hooyadaada qaawan buu ku soo xijinaysaa, wax weyn ma ahan. Midaa kuu sheegaya.
Astaghfirullah. Heye.
Midaa kuu sheegay waxay tahay, maamada hadda anaa la hadlaya, WhatsAppkeedaan ka wacayaa. TikTokaa sawirka saaran ka deji, TikTokaa sawirka saaran kusoo fadhi.
Ciyaalkan baahan $100 u dir haddaan ka
Aabbaha keen, aabbaha keen, markaasaa ka dejinanay.
Yiri ciyaalka baxan anaa xalinaya.
Aabbaha keen, aabbaha keen, wiilkiisii baa tahay. Adiga iyo gabadhan meesha saaran waxa ku kala duwan tihiin ma laha. Aabbaha noogu yar.
Fiiri, fiiri, hal mar, hal mar niyahow dee.
Cabdiqaadir Maxamed noogu yar, Cabdiqaadir Maxamed noogu yar, aabbaha noogu yar, si wanaagsan howla hadlo. Isagaa gabadhan guursaday, isagaa ilmaha ka dhalay. Laba mid samee: ama eedada iyada ka dhaadhici inay kuu degto. Anigu eedadaa bataatan in la dejiyo ee iska degto, adaa dejin kara, adaa dejin kara. La hadal eedada, wayna ku maqlaysaa. Soo qabso TikToka, soo qabso qolka, soo gal. Adiguna gabadha eedada kaamirada soo gal. Xitaa wiilka maada soo korin miyaa? Sidee buu ku gala France? Ii sheeg.
Yaa?
France sidee buu u galaa?
Faransiiska wallahi ma garanayo, wada waan la kaxeeyey.
La hadlaya kowdii u furan, maqlaysaa?
Wiilkiisa Faransiiska degan.
Oday aabihiisaa soo wacay, odaygay kulli reerka wayna wada daawanayaan. Markii soo dhawowgaas hiidkii baa wada gaaray. Waa inay halkan ka diraan lacag marka hore caawa.
Si kale ma laha. Okay, sawiradii oo dhan baa soo saarnaa, sawiradii iidooyinka waxaa sawiro haysaan iisoo dira.
Gabadha iyadoon lacag loo dirin ha dejinina. Buqbuluq meeshan.
Osio, eedooyinka sawiradood waxaan u diray Manaal.
Acuudu caabudi.
Hadda eedooyinka sawiraantooda ma xataa falaash ahaan u tuso hoos weji odaygu uu daawanayaa.
Hulka Maxamed buu ka Warsangeli Cumar Samowgid.
Maxamed, Maxamed.
Dubays Cumar buu ahaa, Cumar buu Maxamed kasii noqonaya, soo maha?
Ha ha.
Nimca Jokerna kiis bay wadaa kow dhaha, waa ku xijinaynaa, laakiin kanaaba dheeraada cabaare kanaan soo gabagabeynayna.
Kan Warsangeligii $300 ba looga qaadi karaa.
Waa u ka qaadi karnaa laftirkeeda maan ka qaadna.
Ninkii muxuu yidhi? Ninkii waan mashquulsanaaye.
Ninki waa reer gaajaysan baan baxa bad qoorta la galnay.
Haashow, cidna uma afxaasamaysa 300-daa gabadha iyadoon loo dirin ha dejinina, walaalayaal. Meesha buluq.
Warsangeliga hoos jooga hadday bixiyaan 300 ka war.
Horta sugbal, horta kiiska xirana, sugbal horta lacagta noo dambayso.
Ma waxay kula tahay iikaada Mursangeli inay lacag dhiibi kartay nila tahay adinku laftirkiina markaa fiirisaan?
Xeerka qolkay marayaan dee, xeerka qolkay marayaan Warsangeli.
Haa.
Anaa maamada la hadlayaa, ay soo wicin dambe, okay?
Maamadee?
Maamada Zainab anaa la hadlaya, WhatsAppkeeda ka wacaya mar dambe.
Ma inta kala hadasha ama TikTok timaadid?
Xaggaa kala hadal.
Anaa call prep. What the fuck, aad TikTok imaanaya? Adi maani ii talinaya.
War meeshan ma eedadaa baa rabtaa? Hadda kaala fiirsa waaye, eedooyinkaa daawo. Marka hoos soo wac maamada Zaynabna. Adigu hadda meeshan ka daawo sawiraantaada, sawiraanta eedada. Waree adigii baan saxan kuu sameynaa, si wanaagsan baan kula hadlaynaa, annagii baad sidaa doonta noola sheekaysanaysa. Ka war maan isxushmayna saaxib, oo adigu si fiican noola hadashid. Meesha waxa yaalla waa eedooyinkaaye. Wuu jaray khaniiska, khaniisku dhalay. Soo saarniyo eedooyinka laftirkoodaba. Zaynab anaa wacaya kulaha, barefid baan ka wacaya. Ma telefoon buu kaa soo wacay?
May.
Islaanta yarna waa mid yaroo jilicsan.
Reer gaajaa oo midgaa oo Warsangeli la yidhaah oo wasakha baan ku yidhi, wasakh ah. Wallaahi caawa adoo boosaneer dhex yaalloo kalun baad la mid tahay, qof boosaneer laga soo saaray.
Warsangeliye ka siiye, Warsangeliye ka siiye.
Waa Cumar, Cumar baa lagu leeyahay ka waran.
Cumar ninka
Maxamed waxaa la yidhaah.
Ka qabo bal, ka qabo bal, la soo hadal bal, ka qabo, la soo hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam, soo dhawow.
Aawalaan ihulka Saalax iyo malaag kuwenay.
Ka qabo bal wiilka, ka qabo bal wiilka, ka qabo bal, ka qabo, la hadal bal.
Ii warrama.
Alxamdulilah.
Maxaa karkarinaysaa haddaan maxkamadeed?
Nambarka hal mar ka qabo bal, inaad la hadasho soo ma rabo, bal la hadal.
Waan hal mar ka qabtaa. Soo celi.
Ka qabo bal, ilaa adigu ku rabo inuu kula hadlo soo maaha hal mar.
Iyo islaanta yar laftigeeda waa mid yaroo maalayacniya.
Maya de wiilkan waa wiilkaagiyo, la hadal dee.
La hadal, maxaad la aaminsan tahay?
Maya, ha soo
Adiga daa, adiga ii daa, iyada ii daa, iyadoo dhibaataysantahay daa. Aabbihii baa si xun u hadlay, wiilkii yaraa ordoon soo xasuusaa.
Odaygii muxuu ka hadlay?
Haraa wax dhaadhaana doqora gabadhii.
Dee muxuu yidhi?
Caruurta hala iisoo dhiibo,
Wuu ka balaariyay.
Wuu ka balaariyay.
Xagee joogaa asagu?
Waa nimanka Warsangeli ilaa waa noo geyn oo kii horena sawirka ka balaariyay islaantiis.
Xagee joogaa? Xagee joogaa?
Gabadhii markii la dhaha la hadla, taleefonkuu daminayaaba qab.
Waryaa, sida ninkii kii hore kalagu caayay tanna.
Xagee buu joogaa marka ninku?
Boosaasaa u malaynaya, cay kama maqan.
Aqaan Boosaaso iyo meelahaas.
Laakiin U socday waaba indha adag iyo war ilmahaaga weligaa ma bilata, waxaas ma rabo, waa caruurteed ha iisoo dhibta nooliga anaa dirsanaya.
Fariida waa ku
Iyo ka yihiin Cumar, iyo ka yihiin maskiine.
Waa Maxamed.
Maxamedna iyo ka yihiin.
Waa Xasan Aadan.
Xasan Aadan. Okay, bal waxaa samaysaa wiilkan ku soo wacaya, bal one minute la soo hadal, WhatsAppkaa soo wacaya, la hadal ba hadal.
Hay, soo wacay. Haa, waa kan hadduu soo wacay.
Ka qabo bal, ka qabo bal, ka qabo, ka qabo, la soo hadal bal. Aday kaa go'daay, aday kaa go'da ma iyada ka go'da, iyada ka go'da didiisa, anagu ma dijideen.
Osilo odayga Maraykan baa loo wadaa, soo ma ogi?
Waa adayga, waaba nin la biilaba.
Waa uu socdaa.
Bala ku celiye, mar kale ku celinayo Cabdiqaadir waxa ina Maxamedey sug tawda iga qaban way ku celinaysaa.
Kuwa Mareykanka jooga maa wacdiin.
Hadduu iga qaban waayo, hadduu iga qaban waayo, waxaysaa isu hoos buu fadhiyaa, oday hoos fadhiya wey. Waa asaasiqa, waa asaasiqa, waa kana bal fiiri bushinta waxaa lasoo saaranayaa loof gaar kuu dhacwey.
Odayga Maraykan
Waa faruuran yahay miyaa?
Waa suqaare, waa nin suqaare.
Nin faruuran oo faruurta loo hagaajiyey buu egyahay.
Way kuwii suqaar soo qori jiray.
Waxaa fiiriya.
Qofkan faruuran.
Cabdiqaadir, may maqlaysaa? Cabdiqaadir, may maqashaa? May maqashaa? May maqashaa? May maqashaa? Cabdiqaadirow, caruurtaadii indhaha la-ayd baa meesha saara, qayb baa indhihii beeshima, waxaasa daawanaysaa. Cabdiqaadir, ilaah baa kugu dheershe.
Dhegeyso walaalo, horta dhegeyso. Maqrib baanu kasoo baxa hadda, adigana waxaan kuli nin weyn baa tahay. Xaaje nimaan ogeyn muu ka ridaa baa la yidhi.
Ayo.
Xaqiiqada aadan ogeyn inaad wax iska xukuntin adiga
Wax ii sheeg, gabadhu ma balwad bay leedahay? Hooyada ilaa ilmaha marka laga wareejinayo oo laga qaadayo waa hooyo miirka beelsan oo hooyo aan miirkeedii joogo wey marka ilmaha laga wareejinayo hooyada.
Fadlan ma dhegeysatid?
Okay, hadda markaan ku dhegeysto koolkaa jaraysaa, anna may dhegeysanaysa. Markaan ku dhegeysto, i dhegeyso, waan ku dhegeysanaya anna, ku socod.
Haddaa igula hadlayso ku dhegeysanaya.
Okay, ku soc.
Igula hadlayso.
Sida nin cashar yar oo loo mariyay ku socda see ku dhegeysaa?
Okay, toogadan cadaalad baa u hadlaya, Ilaahay siduu uga ogyaa u hadlaya, ku soco. Toogadan cadaalad baa u hadlaya, Ilaahay siduu uga ogyaa u hadlaya, ku soco.
Ma kula joogtaa hadda hooyad? Ma kula joogtaa?
Hooyadu Cabdullaahi yaraa la soo hadlaya.
Cabdullahi yaraa la soo hadlayaa?
Ah.
Dhegeyso haddaba. Dhegeyso. Gabadhan iyada waxaan ku rahaa waxay doontaa kugu waranto, sidaa doontaa kugu waranto. Aniga waxaan ku rahaa gabadha shalay kala tagna, haba yaraatee waxaan ka oranay male, feedbackna kama bixinayo.
Sax.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, aniga muhiimaddu waxay tahay, haddii aad iyada afgaranaysid baan ku yidhi, aniga nin la afgaran kara baan ahay, laakiin haddaa iyada afgaran kartid, bal waxaad tidhaahdaa ninkaasi adiga ciyaalkaaga haddaanan haysan karin, ciyaalkiisa ha haysto, biilkoodii wax walbuu la baxayaa, gaarigoodu usoo dirayaa, ciyaalkiisa u dirta. Intaas lima ku oran kartaa?
Haddii okay, intaas adiguna intaas miyaa xun tahay? Adigana in lagu yiraahdo Cabdiqaadir Maxamedow, carruurta hooyadood baa haysanaysa 8 sano horena haysataye ku bil in lagu dhaho, taa inaa biishina ma wax xunba?
Sheekooyin ay samaysay oo xunxun oo malayacni baa jira, hadda aniga aana dib ugu noqonaya.
Maya dee, aniga maya, ifahansii, biilka ma sabab aa u goysay? Biilka ma sabab aa u goysaa jirto? Ilmaha waa biili jirta.
Gabdhaheedii sharaftooda ku cayaaraysa oo marba foosteero malayacni soo riixaysa. Aniga waxaan leeyahay dhegeyso, waxa la yidhi qofka hadalkiisa inuu cad yahay wanaagsan. Qoftaasi ha ii soo dhigto gabdhahe, biilkooda, qarashkooda, gaarigooda, intaba anaa la soo baxay.
Okay, iyada maxaa uga biili lahaa arrintaas? Hadina fahansii.
Ma haysan kara bay tiri, way ku mahadsan tahay ay soo dhiibto.
Okay, midaan rabaa inaan fahano, Cabdiqaadiro, Cabdiqaadir, waxaan ka dhaadhicin karaa markaad aduu waxba naga qarinayn.
Ilmaha ayadoo haysata adigu ma biili kartid miyaa? Dhabal intaas noo
Adiga iyadoo haysata, sababta loo aad ugu biili lahayn, iyadoo haysata, sababtaada ilmaha ugu biili karin maxay tahay oo kaa hor istaagan? Taas aan fahmi lahaa, Cabdiqaadir.
Dhegeyso horta, waxaan ku dhahay adiga, aniga waxaan ku qoftaas in badan baa wada hadalay. Waxay keentay inay ciyaalkayga aniga igu dirto oo maxaa ku dhahdaa in ayla soo hadli waayaan, ay codad aflagaada ay wax walba iisoo duubaan baan ku yidhi.
Ma carruurta adiga dhashay oo ilma Cabdiqaadir Maxamed oo codad caya kuusoo duubaya adiga oo aabbahooda?
Adiga dhegeyso, aniga ma jecli waxyaaba maxaa ku dhahdaa aan jeclayn inaan ka hadlo, ha igu kalifin inaan ka hadlo, fadlan. Marka adiga haddaa intaa ku oran kartid ku dhe.
Miye ina adeerow, laakiin fiiri, carruurtaada sidee kugu soo duubaan? Macnaha ma wada hadashaan? Wada hadal miyaana jirin? Sidee carruurtaada cay kugu soo duubaan?
Dabka miyaa kaasi dhacay? Baalkaaga guux guux baa ku
Haa, dabkaa iga sii dhacaya niyahow, dabkaa iga sii dhacay, ma fahant?
Si fiican.
Marka waxaan ku iri, iyadu waxay tiraahdaa carruurta isagaa soo caayay, anigu maanan caayin carruurta. Marka isaga carruurta soo caayo, maanan dhalin iyo wax ku yidhaahday, kadib bay carruurta caayada u duubeen.
May, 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 iska ilowniyo waxaas. Aniga wax boqolaal waxyoobood aan diidayay inaan hadda ka hadla baa jira.
Waa maxay?
Kalifin maxaa ku dhahay inaan ka hadlo niyo?
Ka hadal, waa maxay markaa?
May, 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 may. Adiga waxaan ku yidhi qoftaas aniga shaqo iskuma leeyin, xuquuq iskuma leeyin, laakiin waxaan xuquuq isku leyn aniga waxay ku leeyahay ciyaalkayga soo maa.
Waxaa ku Oslo waxaa tiraa ninka hadduu ku maqlayo, ilmaha ayadaa dhasho 9 sano korsanaysay maa ku biish? Waxaa codkiisa noo furniyo.
Diyaar u yahay ciyaalkiisa inaa u dhiibto biilkooda, qarashkooda, gaarigooda la soo baxo, diyaar.
Bal moobeelka wuu guuxguuxaya, ka kalaa kaa soo wacaya, wuu guuxguuxaya, kuma maqlee, kan kalaa kaa soo wacaya. Ee Maxamed noo wac.
Ina Maxamed noo Waa yuhuud waryaa, ilmihiisii inuu biilo ma raba, ka waran naagtii buu
Noo wac.
Rag waa beenaale.
ka qabaa.
Kadaawa wuxuu diidayaa inuu biilka
Hada ibedel marka hadda gal, mana dareemi harsho galad. Waxaad tiraahdaa sheekada anigana dhegeyso marka xaggeyga noo ii wad adaa waday. Ina Maxamed noo wac.
Maxamed wac. Aba yixirba wuxuu ka war. Haa, may maqashaa Cabdiqaadir? Cabdiqaadir oo mana maqashaa? Warniyow, hal su'aal basaan ku weydiinayaa. Maanta oo dhan adigii baa hadal nagu soo celinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciyaalkaaga ayadoo hooyadu haysata 9 sana ayadaa biilanaysay, ayadaa u dhabar jabaysay, maanta markii keliyahay ay xanuuneen oo keliyihii fariisteen, adigu inaad gurigeeda ku biishi diyaar maula tahay ciyaalkaaga? Niyow, ha qaylinana.
Dhegeyso, adiga ma afkeedi baa igula hadlaysaa mise xaqiiqada?
Afkeedaan kugula hadlaya iyo xaqiiqada dee, waa hooyo ilmo dhashay. Adiga hadda haddaad maxaa khaldaniya waa dareemi kartaa.
Niyo dhegeyso, nin weyn baa tahay.
Adiga haddii dhexdhexaad aad tahay, macnaha wadin inaan kula hadlo diyaar baan ahay. Haddaa afkayda kula hadlaysina.
Maya, dhexdhexaad baan ahay, dhexdhexaad baan ahay oo cadaaladdaa ka hadlaya, ma fahantay?
Hadda waxay leedahay Hadda waxay leedahay aniga intaasoo sano, intaasoo sano bay leedahay.
Anaa ku saxaya.
Marka see dhexdhexaad u tahay?
Maya, anaa hadda cadaalad baan ka ahaye, sababta su-aashaas horta keliya lagu weydiini aan ku weydiiye ka jawaab.
Ani su-aasha ay weydiinaa ka jawaaba khasab maya igu leedahay? Ka jawaab maxay?
Khasab kuguma laha, waa diidi kartaa haddaa rabtid.
Aniga haddii adiga baraha bulshada iyo meelaha ka qaraarso iyo haddii kaleba, aniga waxaan ku dabtaan kaala hadla, daacadnimadan kaala hadla.
Okay, Maraykankaaba u socotaaye, Maraykankaaba u socotaaye, dhegeyso, Maraykankaaba u socotaa, yaa carruurta kuu haynaya marka haddaa hooyadood ka qaadi?
War maxaa kaa qusay adiga? Sheeko aadan lahayn iyo bad aadan lahayn baa gelaysaa. Nin gurigiisa jooginaad tiraa.
Hadda sheekadaadii inaadeer, sheekadaadii social media dhex taallaa, baddaadii social media dhex taallaa, adaana u fasaxay inay timaado oo ku kalifa halkan inay sheekadaadu timaado. Hadhihin marka maxaad u gelaysaan? Meeshaad u socotid baan ognahay, walaaladaa baan ognahay, Cabdullaahi baan hadda la hadlayno oon eedadiis la hadalsiinayna, dadku yaqaanaana, brother.
Wuu damiyey.
Ku celi, ku celi, khniiska khniisku dhal, ku celi. War waxaani oo faruuran, balaayadan faruuran xaggeed ka hesha, walaalay? Waxa faruuran baa hesha. Waa kaas, waad arkaysaa caawa rafaadku ku marsiinaya ninka. Maxaad ku samaysa uu qarinayaa?
Carruurtiisu ku cararaya aanu 9-ka sano biilin.
Ciyaalka yararkaa ma ku ciyaalka yararkaa inaad ku dirtid miyaad dhihi jirta caaya aabihiin?
Alla bisika, maya, maya, kuma diro, iyagaaba 24-ka saaco garaacaya.
Waxa uu leeyahay wuu qarinaya, uma sheegay uu leeyahay uu kugu arkay. Walaale, waxbuu odaygu kaaga boodsan yahay, noo sheeg adoo raalli ah.
Oo muxuu igaga boodsan yahay?
Oo dhaay xiran.
Dee biilkaana carruurtiisa silan buu diidayaa, biilka la weydiinayay. 8 sano buu ku ceebaysan yahay meesha, ninaan 9 sano carruurtiisa biil siin wuu ka cararayaa meesha.
Aduu 8 sano oo aanad waxba hore u weydiinin, saanaad u qasin sheekadan dhan. Hadda waa kaas, way kugu wada xisaabtamayaan, waa aragtaa kan Cabdullaahi la leeyahay waa walaaladii buu leeyahay.
8 sano, 8 sano iyo dheeraad baanan waxba weydin, 0.5 aanan weydin, anigu u shaqaynayay. Haddana aniga baraha bulshaha waxa i keenay duruufo iyo xanuun ila soo dersay baa i keenay, mana imaadeen aan anigu.
Maxaa tiri, Saalaxow? Kuma maqlaynin hadalkeeda
Wiilkii la hadlayay muxuu ku yiri? Soo wacay wiilkii.
Kii ayadu soo wiilku muxuu ku yiri? Ma loo sheeg wiilkii markii dhow?
Gabdhuhu yiri video call iga tus buu yiri. Gabdhaha video call, what is video call baan ka tusay. Wuxuu yidhi indhee ku xanuunaya, isheebaad beeshay? Ishaasaan beelay. Ma isha saa u dhaqdhaqaaqaysaad beeshay buu yidhi. Ay tiri haa, ishaa waxba kama arkaayo. Ishan gacanta saar buu ku yidhi. Isha kale may aragtaa? Wax ma aragtaa? May aragtaa aniga? Maya bay ku tiri. Ta kalena wuxuu ku yidhi keen indhahaaga adigu, indhahaaga sidee lagaaga hayaa? Wax badan kama arkaayo bay ku tiri. Indhaha waraaqi waan hayaa, waan kuusoo dirayaa bay ku tiri.
Haye, kadib muxuuna yiri?
Waxba wuu baxay, waxba kalena ma jawaabin.
Sawirkiisa ma haysaa asaga?
May.
Maxaa screenshot uga qaadi weyda hadda markuu video kugula hadlay?
Ma joogaa miya sawirkiisa miyaa haysta? Wuxuu ku jira.
U dir, u dir Black Queen, u dir.
TikTok.
Waadna dhegaysanaysaa. Haddaan sawirkii eedada, aabbaha iyo kaagii isku soo dhejinaynaa, Cabdullaahiyo kii maamada, hataa hooyada waa kusoo daraynaa. Hal sawir baan kasoo dhigaynaa faamil mataqaanaa.
Kan ku yidhi indhaha isku qabta carruurta waayo?
Waa midka Cabdullaahi leyin Faransiiska degan oo odaygan uu dhalay. Waa maqnayd ilaa sheekaa ku dhaafta meesha.
Waan wada markuu lahaa waan soo wacay, waan oo igu dambeysay oo markuu soo wacay halka wax kale kala hadlay baa wiil dhakhtar babil ayuu noqday nin inankii la yidhi la hadal walaalada.
Anaa ku soo waca, Cabdiqaadir, haa.
Halo, halo.
War may maqashaa?
War waa ku maqlaa.
Adugu hadda ma waxaa garata carruurtaada inaad u beernaxin baa garata hadda?
Ya.
Ma waxaa garata inaad carruurtaada u beernaxin? Sidee Maraykanka u aadaysaa? Soo annagu hayad manihinoo farakaasi dhigi maynaba.
Nin adiga waxaan kur sidaadaba dee kuma laaflagaadiin kara. Waxaan kula hadlaysaa si ciyaalnima, sida nin weyn baan kula hadlay aniga. Iguma fahmin ilaa hadda.
Okay, ma waxaan kugu fahmaa carruurta aniga ii keen.
Walaal, raalli raacaan, fadlan, isma fahmi karree.
Bes marka carruurtaada waa u dawaraynaa, marka waa u tugsanaynaa. Ma dhibaan iyo tumaal iyo jareer iyo xirba $1 looga qaadaya marka. Okay, haye, kaalaha loo dawaro marka. Yaa u bilaabay halka doolar ugu horeysa? Anoo beesha Raxweyn ah oo ka ah mataqaanaayo Luwaay, $1 baa bilaaba.
Anigoo gabar jareera ah, anigoo gabar jareera ah 10
Habeer Warsangeli wax ma weydiinaa bal inay wax ku dhex jiraan ayaga laftirkooda.
Habreer.
Ha.
Habar Warsangeliya bal u yar Warsangeli
Ha, hal qof oo Warsangeli ah oo maanta dhihi kara ciyaalkaas iyo reerkaas daruufaysan waan la baxsan karaa ma jiraan?
War suldaamadii hoos joogta.
Suldaamadu waa tee?
Fartuun soo qabta, Fartuun Janno.
Fartuun Janno iyo ubax soo dirso. Waaba gabadhii lilahaa hadday toolmiya soo qaba, ayadaa wax siinaysa. Carwakaasay daha soo galaan. Arniyow, dadkan ma waxaad u qabtaan dad jira? Waxay jira inay warsan yihiin. Warsan Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa ayagoo dhuxusha gadaya geedahaas masaakiinta, ayagoo jaraqaaga iyo mulaca iyo balaayada maaragtay ku hoos nool gubaya unbay nafta ka wada baxaysaa. Hadda gabadhan Sanaag bay joogtaa, maxaa kasoo qabatay? Waxba ma haysatabe.
Bal heedha isug bal Osilow. Dee Osilow, in adeer shan ciyaal ah bay nin Habar Yoonisa u dhashay. Shantii ciyaala ninkii Habar Yoonis bay ku wareejisay. Labada Warsangeliya keliya gabadhu haysataa. Maxay tahay de in adeer cadaaladda Ilaahay baa yidhi ka hadla eh. Wiilka hadduu yidhi ilmaha laygu wareejiyay, kuwii Habar Yoonisba way ku wareejisay ninkee may siiso?
Ma siinayso, way diiday. Iyadaa xor xor aha, iyadaa xor ah, kay rabtana bixini, kay rabtana ku dhigis.
Ninkii Habar Yoonisba ninka way siisaye.
Waa gabdho.
Warsangeliga in adeer u ahay.
Dee iyadaa xora.
Waa gabdho, waa gabdho, gabdho lama dhiibi kara dheh.
Iyadaa xora. Gabdho raggiiba raggii weeye.
Gabdhay dhiibtay, saddex gabdhood iyo laba wiil weeye halkan ka
Waa xorde, waa xorde, waa xorde.
Dee in adeer maxay tahay, cadaalad baanu ka rabnaa dimaashiyo, dabeetana wax waanu siinaynaa.
Ha kuwaana Haddee ana adeermay Cadaalad ma jirto.
Alxaqu.
Fiiri kuwaan day gabadhu kuwii iyada ninkiina adeerkeed ahaa wayba siisay, wayba kasoo qaadan kartaa any minute. Kuweeda kalena waa haysataa ee gabadhaha lagu biilo wabila tawfiiq. Ama dhashiisa naagi, ama dhashiisa naagi dhegeyso, ama dhashiisa naagi. Shuruucdu saas maaha, shuruucdu saas maaha, shuruucdu saas maaha, shuruucdu saas maaha.
Dee Osilow haye, inaadan xaqa ka hadal. Dee ninka Warsangeli waa dulminaysaaye, maxaa qaldan?
Yeah.
Warsangeli ninkaas ilmihiisa u qaatay.
Dee wiilka Warsangeli
Kan Warsangeli.
Naama hadda waxay igula hadlaysaa oo leedahay carruuran 9 sano la biilin, aabba aan biilin, dibaa loogu celiyey oo wax caadiga ka dhigaysaa.
Kuwa Habar Yoonis 10 sano
Get the fuck, get the fuck out of here. Damiirka laadahay, damiirka laadahay ragat or damiirka laadahay dhagatay. Qabyaaladii waa saas, mental sick. Ah, mental ah dhimatay Qalbadii iyo qulubtii, may qalbadii iyo qulubtii iyo waxba Warsangeli day.
May maqashaa?
Jeclay uga Dadkaas ilmahoodii waa qaateen.
Warsangeli weeye. Inna ilayhi raajicuun.
Warba wax kaloo hal qof xataa boqolkaasaan dhiibaya ku dhahay arki
Annaga
Waa bixisay kuwana aabahood, ayadu cadaalad bay raadsanaysaa.
maysa.
Kuwaana kuwii hore way bixisee, kuwana dee aabahood ha siiso, kuwa yagiiba noo dhigta kuwan maxaa
Waxaas luuqadaas Luuqadaas ha ku hadlin, luuqadaas weer ha igula hadlin luuqadaas.
Manaan ma joogto?
Mana isticmaali kartid luuqada dhashiisa naga isticmaashay ama khalad isticmaali.
Manaal Awsilow, sawiradiisii Manaal baan usoo diray, kii yaraa hadda hadlayay.
Okay, ma yariiska iska daay, yariiska iska daay.
Maxaa laga rabaa wiilka yarada iska daaysa?
Maya, odaygan gubaynaa, odaygan midgaanka iyo xirkaa baan gubaynaa.
Odayga la
Faruuran.
Horta habartiiba Habartiiba noolahay.
Habayar. Oykaada hal mar. Ma ogtahay wixii fiyooraha wadnaha halkaas looga saarayay? Ninku waa faruurnaa, faruurtaa la qarinayay somo.
War kale misaga adigu wax iyaga ka soo qaadan wadnihi.
Ah. Dadki waa soo heleen maalintaada, waa loo daatay ninkayga meel wixii bay ka rimuufeen.
War yaa wadnihiisa soo saaray.
Hulka Cumar yay ka yihiin?
Iyagaa ka soo qaaday.
Cumar yay ka yihiin? Waa la soo weydiiyey.
Maxamed.
Maxamed bay ka yihiin, Maxamed.
Adkaatay.
Fuq Maxamed miyaa tiri?
Keliya fuqu Maxamed.
Maxamed, Maxamed weeye, Maxamed weeye.
Hala ha bixiya marka gabadha timaado waa tanaa gabadhii.
Kaana maaha soo ma arkaysid wuxuu yahay nin Fartuun Jannaa wax dhiibaysaa lahaa baa soo qabatay.
Banaalay sawiradaasi soo dhaafi.
Waa wiil yar laakiin iska daa, soo saarin.
Awsilow, wiilka yarka inaga
Soo qabta Fartuun Janno, soo qabta.
Aan soo dhaafinaya, soo saarin, waa wiil yar weya.
Hoosilow Soo qaba Fartuuna hoos fadhida.
Fartuun Janno meeday dee?
Hadda ma fiyoore ma soo dirsan karta
Fartuun hadda Fartuun may soo dirsateen adeer. Aniga waxaanaa diidaya aniga arrinta iyadoo la dhammayn karo oo gabadha carruurta haysa 300 oo shuruucda ahaa looga baahan yahay hadal ma gelinayo.
Islaamaha ma soo saarnaa?
May.
Iyagana maxay
Islaamaha
Ilaa
Islaamaha soo saar.
Gabadhaas.
In adeero islaamaha soo saar.
Sug bal horta, sug bal horta, sug bal horta, sug bal horta.
Islaamaha soo saarnaa hadday bixin waayaan.
Gabadhii soo qabta horta bal. Horta sug bal. Suldaan madkaalay anaga anaga waxaan rabnaa inaan
Ma maqlaysaa?
Tan Fartuun way timid, qof noo deji marka.
Fartuun soo qabo.
Anaa degay, anaa degaysa.
Wasaalax dee waa gabdhaha naga badaday horta bal saalaxa fiiri, laa xawla walaa quwwata illaa
Iska daa niyow, meesha gabdhihii baa ku bata, waa yaabeen ku yahay.
War maya, ani goor dhowaan ba idinka degaaya, Fartuun soo
billah. Saalax waa leeyahay, waa isku ilaahay saalax kaale ina Maxamed ba digtay.
Su-aashii la qabay haddaa imaa gabadha laftigeeda weydiino oo carruurta kale
Furta Fartuuna Suldaamad, soo dhowow Fartuuna ina adeer.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Waa joogaa.
Okay, Suldaamad, gabadhan sheekadeeda ma la socotay mise hadda imaatay?
Haa, may, waan la socday, in badan waan dhegeysanayay.
Okay, Suldaamad, shuruucda rabnaa in la maro oo gabadhaas 300 loo diro, nambarkeeda loogu diro.
Horta hadal ma lagu darsan karaa? Macquul ma tahay?
Waa ku darsan kartaa, haa.
Gabadhu in ilmaheeda ee dee hadday dhib hadda kusoo jirtay 8 sano ay soo samirtay oo bil la-aan ay kusoo samirtay, waa xoogaa ma qurux badnayn inay dhacdo arrintaas. Aniga mana soo dhaweynayo ilmaha in la biilo, dee xaq baa ka saaran qofkii dhalay. Laakiin ayada waxay u baahan tahay hadda haddii inta wax la diro reerkiioo sidan kale ah oo wiilkii yaraa ay wada hadleen oo go'aan ayna gaarin, ninkii ilmaha dhalayo meel ka qaylinayo, ayadana uma fiicna, ayagana uma fiicna. Marka dee sooma fiicna qaybta xalkana in laga raadiyo dadkan ayagoo famil ah, ilaa waxna waa qabiil, waxna waa famil ah, idinkaa hawsha wade.
9 sana shilin aan siinin, nus dollar makula talin la xallin kara sheekadiisa?
May, ninkani dee
Walaa ninkaas carruurta waxba ma siinaya. Aniga wixii halkaa layga siin karaa layga siiyo. Ninkaas oo nin carruurtiis beer hore ka badheeray, hadeerna aniga xanuun bay
Waa Warsangeli, ciyaalka eedadood weeyaan. Gabadha kula hadlayso istijaadee.
Asmal waa kusoo diri gacanta.
May, horta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan dee gabar waa gabar. Ani waa dhegeysanayay ilmaha la iisoo dhiibo kusoo celceliyeen adeerkay, ma qurux badna. Ilmaha waa laguu soo dhiibi karaa, hooyadoodna way la joogi karaan, laakiin ilmuhu de waxay cunaan bay u baahan yihiin, oo nolol bay u baahan yihiin, oo caafimaad bay u baahan yihiin, oo waxbarashay u baahan yihiin.
Wuxuu taagan yahay Fartuunay ilmaha yacni intay hooyadu haysata shilin ma siinayo, waxba lagama yaabo.
Marka
Jawaabtaasuu noo diiday inuuna siiyo. Ha soo dhiibto, ha iska soo dirto, waaba qof xawayaana oo xanuunsan miyaa isleedahay badh odayga? Awalba qof faruuran baa, qof faruuran oo caqli lama aragta adugu.
Inkastoo garta hal dhinac gabadha dhinaceeda un baan ka dhageystay, laakiin asagu de go-aankiisu wuxuu ahaa ilmaha lagiisoo dhiibo. Laakiin wiilkii yarka ahaa si fiican buu u hadlay, wiil yaroo baari ah. Wiilka gabdhaha unbuu la aabayahay, gabadhan mayna dhalin, mana is yaqaanaan oo dad dee isku meel ku noolaa ma aha.
Asmal iisoo qabta daaqada. Asmal, gabadha ugu qorantaa soo saara bal. Qolka ka bax, kusoo laaba haddii haddaad tiish raadinaysa meelaha aad adeer.
Wiilka yarkaa aad horta uga mahad celinaya suu u hadlay, raganimuu ku hadlay.
Absolute, si wanaagsan u hadla Fartuune.
Haa, marka gabadha waxaa rabaa inaan weydiiyo su'aal. Walaal, horta soo dhawow. Aniga ilmahaaga isku cid waa nahay, laakiin de gabar Soomaaliyeed baa tahay. Aniga waxaan rabin in laygu sameeyana adna ma ogoli in lagugu sameeyo. Iska daa qabiil, walaalkay inuu kugu sameeyo raalli kama ihi, ma garatay?
Waa run.
Ila dhashay adiga. Marka hadda inaa halkan idinkoo kale xanaaqsan ee shuruucda qolka keliya la raaco, gabdhahaagiyo berri wax kaloo ka weyn ku imaan karaan, miyaa kula qurux badan mise kiiskii inta hoos loo xaliyo famil ahaan gabdhaha biilkoodii de way ku qasban yihiin biilka in la dhiibo oo wax sharci ah muqo?
Biilka waa anigaa dhiibaye. Waa waxa meeshii taala.
Odayga Fortuna, odaya arkaysay oo hal go-aan keligiisu istaagay, meel kale wuu isu istaagi waayay.
Biilka cid diidaysa malaha. Maraykan jooga kuma lihi.
Wuxuu taagan yahay ilmihii hala ii keeno, hadday ku dawarsanayso ama ha haysato, waxba kuma siinaya saas waxa war cad buu aabii taagan yahay.
Fartuuna meesha waxaan u fadhinaa ii kaada Oslo. Fartuuna, hadda 300-dii oo xeerka haddaad mari kartaan, gabadhaas waa nilii dejin lahaa mogtaa. Adinka Warsangelina sheekadooda halkaas ku dhammaan lahayd ba.
Su'aalaa ku weydiinaya adiga hulka xeerka.
Haye, sii daa.
Beeraha xeerka ma waxay maraan intaan la caayin mise markii laga dhaansado kadib ay xeerka mari karaan?
Exactly.
Weli ma walcaayinba, yaaba ka dhaansaday.
Waxaase waa taataabashada, waa dhiirigelin waxay hore dhiirigelin bay ahayd.
Ha, waa odaygii dadkii un baan raadinayna, soo maaha?
Annaga ta hadda ka hor looma xeerinine, maxaa xeer raacnaa annaga
Baan raadinayna.
Waxaa dhiirigelin bed, waxaa dhiirigelin bed ilma xeer wax khaldan ilma dhinac cidna ilma caayo, waxaa dacay waana la caayay.
looma xeerin. Eeg eeg, wiilka yarkaa wiilka yarkaa Fiiriya, wiilka yarkaa waxaa ku dhahdeen soo ma aha gabadha nambarkeeda waxaa ku dirtaa 100 ama 200 ku dir baa dhahdeen, waa lagu dejinayaa, soo ma ahayn?
Warsangeli waana la caayay 2025 ma dhahaan caas. Ha, isagu waa family.
Isagu Faransiisku joogay, daas waaba boqolkii labada boqol
Waa Faransiiska, waana wiil dhalinyaro.
Eeg eeg dee aniga dhegeysta. Hor dhegeysta dee, aniga idinka caadi baa idinla hadlaya. Wiilka hadduu Faransiiska joogo, gabdhaha aabii baa dhalay mugta. Ma daacad bay idinka ahayd mise sida sharciga idinka mid aad taqaanaan baa jiro, aniga xataa aan ogahay oo qolyaha ku samayseen. Anigu marka ma sharcigii ka hore artaan inaa igu samaysaan mise reerkana xal u raadinaysaan?
Okay, horta kii hore horta kaa hore Kaa hore horta sug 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 sug, waxbaan rabaa inaan siiyo.
Dee qabi ii kaada Oslo. Haye.
Marka kii hore muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa gabar hadda kahor halkan Warsangeli ii sheegtay inay timid oon ogaa goobjoog ka ahaa, 300 dirtay oo halkaa ila joogtay Minnesota, oo kadibna la yiri "Fuck you."
Okay, marka daa arrintaas rabnaan ka hadlo marka.
Teeda kale hadda haddii xal la gaaray.
Arrintaas Dhegeyso, arrintaas way lahayd gabadhaas inay 300 kaliya la siiyo ma rabin, annaga inaan ka badan siinaa rabna ugu talagalnay. Marka 300-dii oo uga qaadna tolkana iyadii waa siinay. Waxna waa ugu dari rabnay, laakiin way degtayba.
Okay, gabadhaan 300 maxay ku qabanay Su'aal, gabadhaan 300 maxay maanta ku caawinaysaa?
Aniga Aniga Fartuunay, aniga arrinta haddii aad wax u
Gali baa la yirahdaa, Maxamuud Harti baa la yirahdaa.
Warsangeli, Warsangeli, magacii baan khaldamiyaa, sorry, hadal hilmaan kuma jiro.
Dagaalaysaan dib markaan.
Wallahi billah maag baa fariisanaysaa billah.
Suluucdaa la mara leexa jooji.
Waaya mise Sanaag qaado eedo.
Horta dee qoftaan waa inita waxa u dira intaa u dira ha sheegto.
300, 300.
$300 ma haysaa?
Maasha Allah, haa.
Okay, mise Sanaag hala hadasho gabadha dejina.
Okay, Mise asal sanaage bal soo baxay.
Haye, meesha ka dego.
Adeer, gabadhaasaa ku asturtay si gobonimo le kuwa asturtay.
Haye walaal, khayr Allaha siiyo.
Cafis masa.
Meesha kasoo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha igu bedelo oo ron Ilaahay ha igu bedelo.
Okay, meesha ka dego.
Haye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxa iska taal, mar dambena TikTok ha ku soo noqon.
Haye walaal, haye, idinkuna waa mahadsantihiin.
Haye, hadda deg.
Haye, way degaysaa, innagaaba dejinaya.
Mrs. Asal Sanaage, thank you inaadeer.
Anaaba sii tuurayba. Anaaba sii tuuray.
Mrs thank you naadeer, khayr Allah ku siiyo. Waa kugu ogaa ficilka iyo kartida abaayo. Qofka keliya dadka la ordana waa adig. Wallaahi meesha kasoo bixisa Allah kuu buuxiyo abaayo, Allah kuu buuxiyo. Erad miskiin bay sheekada waa iga horreysay.
Mrs. Asal Sanaage, haye haye. Haye.
Awslo, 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 abta ku salaamaya.
Ramraw.
Maanta waa ballantaydii ahayd.
Bala noocee?
Nin ii caawa ku dhahay indiyaa geeyey.
Haye.
Waxaa awoodaan iloo may noqoto $100.
Anaga maanta wax maanan caawinin.
Yaah.
Anaga maanta wax maanan caawinin.
Waa beel haddii waxaa caawinina waa ta ugu fiican.
May wax maanan caawinin, wax maanan caawinin.
Wallahi.
Wallahi billah.
Warba ninka ku keenaa niyo.
Nimca Joker ma wacaaniyo?
Kiis baa ku jiraaye deeq geesood oo caawin ma geli karo hadda.
Hadda Nimca Joker ii kaadi balaa shaar gareeye.
Warba ku keenaa ballami maalin ballami.
Isu soo wacnaniyo aniga arrintaas waa fiirinaya haddaan geli karo, haddaana geli karin waa adagta. Tii berigiisa maaha ma mid kalaa?
Waa arrin la geli karo. Tee?
Tii beriga ay sheegaysa mise mid kale?
Waa nin xanuunsanaa Indiya geeyey, wuxuu cunay wuxuu cunay.
Indiya Xaaladeeda adagta Indiya, xaaladeeda adagta Indiya.
Daa waaba geeyeyba maaha wax la geenaayo.
Wa teeda kale Teeda kale arrin kale ku jira arrin kale ku jira.
Wax la geenaayo. Wax la geenaayo
Geli dee.
Arrin kale ku jira ma ogtahay?
Telefoonka kale dabka geli.
Arrin kalan ku jira ma geli karo. Teeda kale arrin kalan ku jira, arrinta biyo waraabinta meelo gelaysa adu.
Biro waraabin waxaa la dhahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Harasha mudgal, war wadankii haraad baa ka jira, war ma haysid. Haa, fiir dadkii. Dadkii fiir.
Baa hadda u dhaabinaynaa Galdogob.
Dadkii fiir, dadkii fiir, Galdogob baa maanta u dhaaminayn iyo meelahan dhowdhow oo
Maanta maanta
Galdogob baa u dhaaminaynaa
nugaashan iyo meelahan.
ma caawinaa waa dhacday maanta.
Gacantaan soo.